Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo dib ugu fasaxday hay-ado ay shaqada ka joojisay, booliiska Soomaaliya oo bilaabay baarista dilkii Almaas Elman, Soomaali dil iyo dhaawacba loogu geystay dalka Koonfur Afrika, ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo la wareegay deegaano cusub, xuska maalinta macalinka oo Muqdisho lagu qabanayo, maxkamadda ciidamada milatariga Soomaaliya oo xukun riday, shir looga hadlayay arrimaha beeraha oo Muqdisho lagu soo gebagabeeyey, duqa Muqdisho oo xarigga ka jaray xarun dib loo howlgeliyey, booliiska Soomaaliya iyo AMISOM oo ka wada hadlay amniga doorashooyinka, iyo dibadbaxyaal kale oo lagu dilay dalka Ciraaq. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka dalbanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horreeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu fasaxday hay-adaha ay shaqada ka joojisay. Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaqada dib ugu fasaxday laba hay-adood oo ka shaqeynayay ama ka shaqeeya warbaahinta, kuwaas oo horey wasaaraddu ugu joojisay howlihii shaqo ay ka wadeen Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa sharaxay qaabkii ay ku timid in hay-adahan shaqada loo ogolaado mar kale, maadaama kal hore laga joojiyey. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 11aad 2019-ka, waxaa wasaaraddu ay dib u fasaxday oo ay dib ugu ogolaatay inay waddanka ka shaqeeyaan laba hay-adood oo lagu kala magacaabo Media Inc iyo Perspective Media, oo shaqada la xiriirta saxaafadda iyo communicationka ay wasaaraddu ka joojisay 12-kii bishan, kadib markii ay ku guuldareysteen inay raacaan habraacii ay wasaaraddu u dejisay dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta, saxaafadda iyo communicationka, si loo hubiyo in dhammaantood ay waafaqsan yihiin siyaasadda ay golaha wasiirada ansixiyeen ee wacyigelinta qaranka iyo siyaasadda horumarinta saxaafadda Soomaaliyeed oo iyana ay golaha wasiiradu ansixiyeen sanadkii 2015-kii, ayuu yidhi agaasime Alcadaala. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa hoosta ka xariiqay in labada hay-adood ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa, islamarkaana ay keentay in mar kale dib loogu ogolaado in ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Haddaba labada hay-adood markii si buuxda ugu hoggaansameen dhammaan shuruudaha laga rabayna ay buuxiyeen, wasaaradda waxa ay dib ugu ogolaatay inay shaqadooda qabsadaan kana shaqeeyaan horumarinta saxaafadda iyo wacyigelinta. Waxaan runtii anigoo ku hadlaya magaca wasiirka, kan wasiir ku-xigeenka iyo guud ahaan wasaaradda, waxaan rabaa inaan u mahadcelinno dalalka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta iyo saxaafadda shaqada wanaagsan ee ay waddanka ka hayaan iyo dadaalka ay ku garab taagan yihiin wasaaradda shaqadeeda. Mudane Cabdiraxmaan Al Cadaala, agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa xusay in wasaaraddu ay mar kale xoojinayso in hay-adaha wacyigelinta qaabilsan ay raacaan habraaca wasaaraddu u dejisay oo ay kol hore meel mariyeen golaha wasiirada, si loo ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta, islamarkaana ay wax kasta noqdaan kuwo ku fadhiya shuruucda dalka u degsan. Booliiska Soomaaliya ayaa bilaabay baarista dilkii Almaas Elman. Shalay waxaa gudaha xerada Xalane oo ay AMISOM gacanta ku hayso lagu dhex dilay Almaas Elman oo mar soo noqotay xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, haatanna ka tirsaneed xafiiska xiriirka iyo isgaarsiinta ee Midowga Yurub. Dilka oo ilaa iyo hadda si rasmi ah aan loo faahfaahin ayaa ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, rasaas lagu furay gaari ay saarneed, kadib dhaawac soo gaaray ay u geeriyootay, waxaana dilkaasi war ka soo saaray booliiska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in booliiska Soomaaliya, gaar ahaan laanta dembi baarista ee CID da, laga furay gal dacwadeed ku saabsan dilkaasi, islamarkaana ay bilaabeen Baaritaanka sida dilka uu u dhacay iyo dadkii ka dambeeyey. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in baaritaanka ay ka qayb qaadanayaan saraakiil sarsare oo khibrad u leh dhacdooyinka noocan oo kale. Marka laga soo tago hadalka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, horey ayaa magaalada Muqdisho waxaa loogu dilay dad xilal muhiim ah ka hayay dowladda oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, ha yeeshee aysan jirin dad loo maxkamadeeyey. Soomaali dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Waxaa kordhay sanadkan 2019-ka dilalka Soomaalida loogu geysanayo dalka Koonfur Afrika, iyada oo toddobaadkan gudihiisa lagu dilay dalkaasi in ka badan saddex ruux oo Soomaali ah. Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay gudaha dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsada dalkaasi xilli uu ku jiray howlihiisa caadiga ee shaqo. Kooxda ayaa weerartay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Mahad Bedel, isaga oo ku sugnaa meel aan ka fogeen goobtiisa shaqada oo ku taala xaafadda Motherwell ee magaalada Port Elizabeth, iyaga oo goobta ka baxsaday. Dhinaca kale, burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa magaalada Rustenburg ee gobolka North West waxa ay ku dhaawaceen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdilaahi Ambarella. Kooxda burcadda ayaa ugu galay goobtiisa shaqada iyada oo dhowr xabadood ku dhuftay, sida uu sheegay mid ka mid ah Soomaalida ku ganacsata dalkaasi Koonfur Afrika. Si kastaba, marka la gaaro bilaha Nofembar iyo Diseembar ee sanad kasta ayaa waxaa kooxda burcad Koonfur Afrikaanka ah ay kordhiyaan dilalka iyo dhibaatooyinka ay u geysanayaan Soomaalida. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waa dowladda Soomaaliya ayaan ka wadaaye, iyo kuwa Jubbaland ayaa la wareegay deegaan cusub. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ka fuliyeen howlgalka ayaa waxaa ka mid ah Kaamajaruun iyo Buulo Xaaji, waxaana la sheegay in dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay ay ciidamada la wareegeen deegaanadaasi. Saraakiil ka tirsan daliska qeybta 43aad iyo ururka shanaad ee kumaandooska Danab oo howlgalka ka qayb qaadanayay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay weli deegaanadaasi ku sugan yihiin iyaga oo aan la kulmin iska caabin xooggan. Waxa ay sidoo kale sheegeen in howlgalka uu noqon doono mid sii socon doona ilaa iyo inta deegaanada kale ee Jubbooyinka kaga sugan yihiin laga saaro ururka Al-Shabaab. Horey ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gado, islamarkaana ay deegaano cusub kula wareegeen. Xuska maalinta macalinka ayaa Muqdisho lagu qabanayaa. Maanta oo kale 21-ka bisha Nofembar waxaa dunida oo dhami laga xusaa maalinta macalinka, kaas oo bulshada meel muhiim ah kaga jira. Magaalada Muqdisho iyo qeybaha kale oo ka mid ah gobolada Soomaaliya ayaa waxaa ka jira munaasabado loogu talagalay maalinka macalinka. Sidoo kale maanta oo kale waxaa la fasaxayaa iskuulada, jaamacadaha iyo goobaha kale ee waxbarashada si ardayda loo dareensiiyo qiimaha uu macalinkoodu ku fadhiyo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qaybgalaya munaasabada loogu talagalay maalinta macalinka, taas oo dunida oo dhan si isku mid ah looga xusayo. Maxkamadda ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa xukun riday. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin loo haysto weerar lagu qaaday 26-kii bishii 11aad ee sanadkii 2018-ka xarun uu magaaladaasi Gaalkacyo ku lahaa wadaad lagu magacaabi jiray Cabdiweli Sheekh Cilmi Cilmi Yare. Ninkan oo maxkamadeyntiisa ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay dhowaan gaareen saraakiil uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada milatariga Soomaaliya, ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cali Aadan, waxaana maxkamadda ay ku riday xukun dil toogasho ah. Xeer laalinta maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in ninkaasi uu Al-Shabaab kaga biiray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, islamarkaana uu ka qayb qaatay weeraro iyo dilo loo geystay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada milatariga Soomaaliya, Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in kadib markii ay dhageysatay doodii xeer ilaaliyaha Maxkamadda ciidamada iyo qareenka difaacayay la caddeeyey in Cabdulaahi Cali Aadan uu ka tirsanaa Al-Shabaab, galayna dembiga lagu soo eedeeyey, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho ah. Shir looga hadlayay arrimaha beeraha ayaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ayaa shalay Muqdisho ka furtay shirka wadatashiga horumarinta siyaasadda iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed, iyada oo maanta lasoo gebagabeeyey shirkaasi. Shirkan oo 2 maalmood soconayay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha, xubno ka socday iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed iyo khubaro ku xeel dheer dhanka beeraha. Kulankan ayaa lagu falanqeeyey ujeedada laga leeyahay dejinta siyaasadda lagu horumarinayo iskaashatada beeraleyda Soomaaliyeed, iyadoona dhinaca kale ay ka qaybgalayaashu isweydaarsanayeen doodda iyo fikrado ku saabsan wax ka beddelka iyo wax ku daridda sharcigan, xoojinta wada shaqeynta iyo horumarinta wax soo saarka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Soomaaliya, Mudane Xamuud Cali Xasan, oo shirka daafuraya ayaa sheegay in ay ka shaqeynayaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradda beeraha iyo iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed, oo uu tilmaamay inay dalka muhiim u yihiin. Maxamed Cabdikaadir oo ku hadlayay magaca iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed ayaa sheegay inay sharcigan akhrin doonaan, islamarkaana ay u kuurgeli doonaan waxyaabaha wax ka beddelka u baahan iyo haddii ay jiraan qodobo lagu darayo sharcigan. Brofesor Yaxya Yuusuf Xaaji oo ah qoraa sharciga ayaa sheegay in siyaasadda iskaashiga beeraleyda Soomaaliyeed ay faa'iido weyn u leedahay dalka, maadaama ay muhiim tahay wax soo saarka beeraha iyo in la gaaro isku filnaansho dhanka cuntada ah oo dhammaystiran. Duqa magaalada Muqdisho ayaa xarigga ka jaray xarun dib loo howlgeliyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa xarigga ka jaray dib u howlgelinta xarunta daryeelka caruurta dayacan iyo kuwa agoonta ah ee degmada Warta Nabadda. Xarig jarkan kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish waxa uu kormeeray qeybaha ay xaruntaasi ka kooban tahay ee loogu talagalay in lagu daryeelo caruurta agoonta ah iyo kuwa dayacan si ay u helaan fursado la mid ah kuwa ay waalidiintoodu nool yihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka sida qaldan u isticmaala dhulalka danta guud ee bulshada loogu adeegi lahaa. Booliiska Soomaaliya iyo AMISOM ayaa ka wada hadlay amniga doorashooyinka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa waxa uu la kulmay madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, iyaga oo ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya iyo sidii amniga loo adkeyn lahaa. Kulanka oo ka dhacay Muqdisho ayaa ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa AMISOM iyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya. Ayaa taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Xijaar waxa uu ka warbixiyey guddiga amniga ee dhowaan la sameeyey iyo sida ay AMISOM u taageeri karto howlwadeennada iyaga oo sugaya ama sugaya amniga doorashada labada baarlamaan iyo doorashada madaxweynaha oo la rajeynayo in ay dhacdo ama la qabto 2020-ka ilaa 2021-ka. Isaga oo faahfaahin ka bixinaya diyaarinta ilaa iyo hadda laga sameeyey dhinaca amniga ayaa Jenaraal Xijaar waxa uu kulanka ka sheegay in weli wax badan loo baahan yahay in la qabto, balse horumar ballaaran ay sameeyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo iyagaba. Taliyaha ciidanka booliiska oo ay wehelinayaan taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, Sareeye Guuti Saki Xuseen Axmed, iyo saraakiil kale ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ogaado meelaha ay doorashadu ka dhici doonto, tirada dadka ka qayb qaadan doona doorashooyinkaasi iyo sidoo kale in la tababaro ciidamo dheeri ah si ay gacan uga geystaan sugidda amniga doorashooyinka. Ugu dambeyntiina, dibadbaxyaal kale ayaa lagu dilay Ciraaqa. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu dilay isku dhacyadii ugu dambeeyey ee magaaladaasi Baqdaad ku dhex maray ciidamada ammaanka Ciraaq iyo dibadbaxyaasha kasoo horjeeda dowladda. Mas-uuliyiin ayaa sheegay in dibadbaxyaasha la dilay kadib markii booliiska ay ku rideen gasacado ay ku jiraan sunta dadka ka ilmeysida si ay uga celiyaan buundada Sinka. Dibadbaxyaasha ayaa la wareegay Sinka iyo laba buundo oo kale oo kala ah Ahrar iyo Jamhuuriya, kuwaas oo dulmara webiga Tigris islamarkaana aada aagga dhinaca iyo xarun weyn oo loo ilaaliyo xarun ah oo dowladda Ciraaq ay ka taliso.
Dibadbaxayaasha oo bishii Oktoobar u bilowday sababo la xiriira shaqo la'aan iyo adeeg xumo dowladeed ayaa sii baahay, waxaana ku soo biiray eedeymo la xiriira musuqmaasuqa iyo sinaan la'aanta dhaqaale oo loo jeedinayo dowladdaasi. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Daynile TV waa naga intaa, daawadayaal.